Walaal, degmada Xarardheere waa mid degan waaye, dadkiina dhammaan waa kusoo laabteen. Runtii populationka degmaduna aad u badan yahay. Dadku waa kasoo meelaha cunaqabatinta la saaray oo dhan ay kasoo hayaameen. Meeshay nolol ay ka helayeen dadka dhammaantood ay soo aadeen. Degmadayna dhammaantood ku sugan yihiin banaanada degmada iyo gudaha magaalada intaba.
Waa gartay. Marka ma jiraan dad weli maqan oo dhibaatooyinkii khawaariijta halkaas hore ugu geysanayeen ka cararay oo weli qorshooyin wada sidii dib ugu soo laaban lahayn magaalada?
Way jiraan haa, dadku Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb dhammaantoodna siday u badan yihiin way soo laabteen. Inta dhimana sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajeynaynaa inay kusoo xaroodaan, ay guryahooda ugu soo laabtaan.
Bal ka waran adeegyadii bulshada ee degmada, inkastoo dhowaan lala wareegay oo khawaariijtii laga saaray, ma u soo wada celiseen oo adeegyadii bulshada dadka deegaanku ma haystaan haddii biyo iyo baad iyo waxbarasho iyo caafimaad ahaan lahayd?
Walaalo, muddo 14 sano ahay kooxahan khawaarijtu ay haysteen degmadan. Caafimaad la-aan ayaa ka jirtay, waxbarasho la-aan ayaa ka jirtay, dugsiyada qur-aanka ayaa xirnaa, biyo la-aan ayaa ka jirtay. Runtii adeeg walba oo bini aadamka maaragta noloshiisa uu ku dhisan yahay oo dhan meesha ma ka jirin. Dhammaanna hadda isbitaalka inaan dib u howlgelinaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada oo iyaduna ceelashii iyo matooradoodii iyo bamamkuba ay halaysan yihiin, korontadii sidoo kale. Dee magaaladu magaalo ay ku beereen geedkan geed jinniga la yidhaahdo waaye oo hawd ah. Ayadana waxaan rajeynaynaa in aan dhammaan aan ka jari doono adeegii nololeed oo bini aadamka uu asaasku ahaa noloshiisana inaan dib usoo celino sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo. Hawsheedana waa bilownay, waana ku jirnaa, waana wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma jirtaa caawinaad aad ka helaysaan dowladda dhexe iyo hay-ado, maadaama degmadu muddo aad u fara badan khawaariijtu ay haysteen oo adeegyadii bulshada in dib loo soo celiyo ay adag tahay?
Runtii hay-adaha qaar way yimideen, ismantiyayna ka sameeyeen meel walba. Kolleyna waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay nagu soo jawaabi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda dhexna dee weli wax gargaar bini aadamnimaa ina soo gaarsiisay ma jirto. Dee dhulkuna dhul abaara waaye, dadku xoolihiina way ka baaba'een. Marka waxaan rajeynaynaa in nala soo gaari doonana, taas waa ku rajaweynaa 100% haddii Allah wadala ogolaado.
Maadaama guddoomiyihii degmada aad tahay, waxaa bulshada ku daawan doonta ama ku dhegeysan doonta aad u sawirtaa dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee khawaariijtu ay uga tageen ama raadidka ay uga tageen degmada oo bulshada la wadaagi karta hadday jirto nala wadaag.
Runtii degmada khawaarijtu dhibta ay uga tagtay waxaa ka mid ah wax horta qur-aan ah oo laga bari jiray degmada Xarardheere, dugsiyadii qur-aanka oo ay xireen si iyo dadkii ay ku amreen in aysan xor u ahayn wax walba oo bini aadamka aasaas u ah, ganacsiyadii oo iyagu la wareegeen, dadkii oo ay ku bargaraamiyeen fikir qaldan. Qof dee waad fahmi kartaa, canug yar oo hadda dhashay oo meeshu ay ugu yimideen waxa ay ku shubeen inaan ka shubno annagaana laga rabaa, taasna oo caqiidadana aan ka saxno, wadaniyaddana aan barno. Dhibta ugu weyn horta taas waaye, iyo cabsigelin ay dadka ay ugu talagaleen inay baqdin geliyaan. Waad dareemi kartaa nimankan waxay dadka ku cabsigeliyaan. Hal shaksi ayaa waxaa qabanaysa afar qofood, markaasay nafta ka jarayaan. Waa afar qofood iyo shaksigaas, afarta qofood adag waa kuu muuqataa, dadkiina way ku baqdin gelinayaan. War maanta sidaas ma aha, nin laga xog badan yahay dee waa in laga takhalusaa, wax weyn ma ahan. Dadkaas asbaabaha ay ku cabsigeliyaan waxaas oo kalea ka mid ah, iyo inay maaragtay maskaxda ka xadaan oo filimaan u shidaan oo waxyaabahaas ay ku maandooriyaan. Diinta iyo caqiidada saxda ah annaga dadka barayna hadda in badanna waa ka saxnaa, wadaniyadnana dadka annaga ayaa ku abuurayno oo inay dalkooda iyo dadkooda iyo hantidooda ay leeyihiin ayna difaacdaan. Intaasna dee annagaa dadka farayna, in badanna waa ka aragnay in hirgelkooda. Dadkuna hadda waxay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan kooxahan khawaarijta ah, ay gacmahooda isaga celiyaan. Waan barnay haddana inta kale oo dhimana waa dhammaantood waxaan rajeeynaa safarka dagaalka inay kusoo biraan haddii Alla.
Degmada dhacdooyinkii ka dhacay waxaa ka mid ahaa la yidhi geedkan adiga hadda sheegtay, geed yuhuudka, xitaa inay dadka qaarkood ay ku xukumi jireen oo ay ku dili jireen. Taa maxaa ka jira?
Runtii geedkan gejiniga la yidhahdo ayagaa beeray inay koleytaba ku gambadaan iyo waxyaabahaasay u beereen. Qofkii jarta oo qofkii gurigiisa oo geedkaasi ka agbaxo, haddii geedkaas oo guriga jingada gargaraaco kore, saqafka kore oo gargaraaco, waxaa way dacwoonaysaa. Askariga xaal ka hoy waaye, sidaasay ku dhehi ay dhahayeen lagu yiri. Markaa kabacdi hadduu jaro isagoon ayaga kasoo amar qaadan, qof wuxuu lamid yahay qofkaasi khawaarij dilay ula mid ahaa. Marka nimanka sifadooda niman noocaasay ahaayeen. Dee khawaarijtii Shabaab waa ka saarnay degmada, khawaarijtii geed yuhuudkaa ku hartay ayadana waa ka saari doonaa adaal.
Degmada hadda adinka ayaa gacanta ku haysaan, dadkii intooda badanna dib ay usoo laabteen. Wacyigelin ma samaysaan oo la xiriirta in khawaariijtu dhibaatooyinka ay ummadda u geystaan aysan ahayn mid yar oo markasta loo baahan yahay in ay ka fiijignaadaan oo meesha ay ku arkaan ay kula dagaalamaan? Macnaha in ay markasta la dagaalamaan khawaariijtu ma ka dhaadhiciseen bulshada reer Xaradheere?
Bulshadu waa u diyaarsan yihiin. Dad nolosha horta koowaad meel oo waa in waxaa muhiimadda koowaad waxay noo saaran tahay hadeertaan amniga. Amni markii la helo barwaaqan waa ka dambeysaa, saan aaminsanaha aniga. Meel aan amni ka jirin nololi kama jirto. Dadka in badan oo 14 sano la haystay diiwaangelin, maaragtay isku xiritaan, howlgelin oo maaragtay la dagaalanka khawaarijta loo diyaarinayo, howlo badanaa isku dhex wadnaa. Dee waa in markaas adeegaas iyadoon lasoo dhisina dee dagaal dadka lama diri karo. Waa inaad iska hubisaa qofka aad dagaalka u dirayso, waa inaad diiwaangelin u samayso, waa inaad damin uu leeyahay, waa inuu aqoonsi uu leeyahay. Dee 14 sano khawaarij meel haysatay, qof inta kusoo orda baalka soo ma gashan kartid, waayo wax walbaa ka suurtagalaa qofkaas. Programkii ay saareen iyo fikirkii qaldanaayo ixraafka ahaa ay ku shubeen waa inaad ka shubtaa dadka, aadna u samaysaa diiwaangelin. Marka diiwaangelin loo sameeyo qofkaas kabacdi ayaa maaragtay la arki doonaa haddii uu dagaalka galaya, laakiin ku dedejimayno. Intii saxneedna dagaalka afka hore uga jirtaa, intii aan saxneenna dib ayaa loo sixi doonaa haddii Alle insha Allah. Laakiin nolosha koowaad waa amniga, amnigaana ana ka xooga saarayna haddii Alle.